Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo la heshiiye beesha Xawaadle oo degta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba korneelkii ugu madaxa dheeraa beeshaasi ee Nuur Dheere ayaa raaligeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku sugan halkaasi. War ayaan daawadayaal idinkaga heennaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dabin culus ayuu ku dhacayaa wakhtigan, maadaama uu Guudlaawe la heshiiye beesha Xawaadle. Guudlaawe, beesha Xawaadle iyo beelaha kale ee dega Beledweyne waxa ay ku heshiiyeen in kursiga la dhaafsiiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Maxay tahay sababta heshiis ay galeen labada dhinac ayaa lagu sheegayaa in ay sababta tahay. Wara ayaana sidoo kale daawadayaal halkaas idinkaga hennaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu Beledweyne kasoo daadgureynayaa ciidamadii uu Farmaajo halkaasi ku daadgureeyey. Maxay tahay sababta? Sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamo duufaan ah ayaa halkaasi laga dejinayaa, kuwaasi oo ku hubaysan gaadiidka iyo sidoo kaleba qoryaha waaweyn ee dagaalka. Dagaal culus ayaa la filan karaa in saacad walba uu halkaasi ka qarxo. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo xabsi guri ku ah magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa iminka waxa uu aadayaa Beledweyne. Miyuu fasax ka helay kooxda Nabad iyo Nolol ee sida sharci darada ah ku fadhida Villa Soomaaliya? Falaqayn ayaa daawadayaal ku samayn doonaa umuurtaasi oo idil. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxa aan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay channelka furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo dhowaana ka degay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo beesha degta halkaasi ee diidan natiijada doorashadii uu ku soo baxay Cali Guudlaawe, kaasi oo iminka ka arriminaya maamul goboleedka Hirshabeelle. Korneel Nuurdheere oo ka mid ah beeshii diidaneed ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu raaligeliyey Guudlaawe. Madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegtay in Korneel Nuurdheere oo ka mid ahaa saraakiishii sida weyn u mucaaradsanaa maamulka Hirshabeelle uu maanta raaligeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo weliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa magaalada Beledweyne kula kulmay Korneel Nuurdheere, xildhibaano iyo sidoo kaleba saraakiil kale. Korneelka oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle ayaa madaxweynaha ka raaligeliyey qadafkii ka dhacay, waxa uuna ballan qaaday in uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo madaxweynaha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ama lagu daawacay bogga Facebooka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Guudlaawe uu isna bogaadiyey imaanshaha uu u yimid Korneel Nuurdheere, islamarkaana uu aqbalay raaligelintiisa. Madaxweynaha ayaa xaliyey dhammaan tabashooyinkii jiray, waxa uuna sii wadi doonaa la kulanka bulshada iyo inuu qanciyo cid walba oo tabasho qabto, ayay tidhi madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Korneel Nuurdheere ayaa ka mid ah saraakiisha hogaamisa kooxda la baxday kacdoonka gobolka Hiiraan, wuxuuna dhowr jeer isaga oo wata ciidamo badan qabsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo kasoo horjeeda in Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, Guudlaawe ayaa ugu dambeyn xoog lagu geeyay magaalada kadib markii Villa Soomaaliya ee magaalada geysay ciidamo laga qaaday Muqdisho oo maquuniyey xoogagii magaalada ku sugnaa ee kasoo horjeeday maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iminka hogaamiyo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Beledweyne ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa qalalaaso dagaal oo markaasi ku salaysnaa tegitaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Xiisadaasi ayaa waxaa hurinayay siyaasiyiin hore uga tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba kuwo iminka ka tirsan. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan islamarkaana ka dhashay beesha Xawaadle, ayaa hore waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin marnaba.
In Cali Guudlaawe uu ka dego garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Korneel Nuur Dheere waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn u diidanaa arrinkan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana ugu dambeyn waxa uu maanta aqbalay raaligelintiisa. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu horay u taageeray Korneel Nuurdheere iyo sidoo kaleba saraakiisha kale ee la midka, kuwaasi ee uu dirarayay xaqa ka maqan beesha Xawaadle ee degta magaalada Beledweyne. Waxaa la tilmaamayaa oo dadka siyaasiyiinta qaarba ay sheegayaan in Cabdulaahi Goodax Barre uu qarashaad ama malaayiin dollar ku qarash gareeyey si uu Cali Guudlaawe u tegin magaalada Beledweyne. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdulaahi Goodax Barre uu iminka damacsan yahay inuu halkaasi ka abuuray jabhad kale oo la magac baxaysa Jabhadda Kacdoonka Gobolka Hiiraan, taas oo ka bedelan tii hore. Waxa uuna doonayaa in halkaasi laga soo musaafuriyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kaleba dadka kale ee dabadhilifka u ah Cabdulaahi Goodax Barre iyo sidoo kaleba siyaasiyiinta kale ee la halmaala ayaa waxa ay iminka hurinayaan xiisada lasoo cusboonaysiinaya islamarkaana la xalinayo ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si walbay ahaataba, xaaladda oo isku qasan ayaa waxaa la doonayaa in halkaasi laga iba furo doorashada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 25 kursi ayaa halkaasi taalla. Kursi ka mid a kuraastaasi waxa uu hunguri uga jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena soo noqday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad ayaa ku eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu ka baqdin qabaa in halkaasi haddii uu tago la dilo, la qaarijiyo, weliba meydkiisa laga tilaabsado. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa hore waxa ay u sheegtay in aysan cafin doonin Fahad Yaasiin haddii uu tago Beledweynena ay ka aargudan doonaan oo ay markaasi uga cilbixin doonaan kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ahayd gabar yar islamarkaana soo bixaysay kana tirsaneyd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Markaana daawadayaal, haddaynu isu dul taagno, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa shaaciyey sabab aan lagu boobi karin doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlay doorashada lagu qabanayo magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ay aada u yar tahay suurtagalnimada in dad gaar ah loo boobo kuraastaas. Waxa uu sheegay in hanaanka doorashada ee Beledweyne isha lagu wada hayo, maadaama dhowaan la shaaciyey in heshiis ka gaareen xiisadii taagneed madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kaleba beesha Xawaadle. Uma maleynayo in dadkii oo taagan la boobi karo kuraastooda, oo sida la ogyahayna Beledweyne waa magaalo ay sahlan tahay inay xasarad ka kacdo oo meeshaas buuqa ka yimaado haddii dadka ay arkaan in doorashada hanaankeeda la leexiyo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa yidhi ilama aha in madaxweyne Cali Guudlaawe uu Beledweyne u aaday in ay ka dhacdo doorasho dulmi ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in shakiga u weyn ee ku gadaaman doorashada Beledweyne ay tahay kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee ay adag tahay in xilligan kursigan markaasi uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hanaan boob qaabana lagu soo saaro Fahad, maadaama ay u soo jeedaan dadka reer Beledweyne oo indhaha ay ku hayaan hanaanka loo maamulayo doorashada. Ninkaas Fahad kolley dadkaas waa u dhashay, xildhibaanna hore waa ugu fadhiyey kursigaas oo reer Beledweyne ah oo dadkii deegaanka ahaa oo ummadda oo dhan aada u yaqaana. Kursigaas waa midka u weyn ee shakiga keenaya, maadaama uu saaxiibkii yahay Farmaajo. Labada nin waa isku reer oo deegaankii ah, ummadda ayaa markhaati ka noqon doonta. Kolley waa u malaynayaa in Faarax uu ku dadaali doono in kursigaasi uu ceshado, ayuu hadalkiisa kusii daray Cali Cabdulxeynii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa hore ugu baaqay in laga wada shaqeeyo sidii magaalada Beledweyne uga dhici lahayd kuraasta doorashada golaha shacabka, xilli ay muddo 2 isbuuca ka hadharsan tahay wakhtigii loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo doorashada. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Beledweyne ayaa ah mid si weyn indhaha loogu hayo, iyada oo Guudlaawe uu ballan qaaday in doorashada ka dhaceysa magaaladaas oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaas ay noqon doonto mid daafuran oo cadaalad ah.
Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu warbaahinta si cad ugu sheegay in ay sii og yihiin cidda kusoo baxaysa kuraasta taalla dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar iyo sidoo kaleba Beledweyne. Hadalkaas ayaa loo fasirtay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu horeyba usii diyaariyey shakhsiyaadkii loogu talagalay in ay kusoo baxaan kuraasta taalla Jowhar iyo sidoo kaleba Beledweyne, oo ah deegaan doorashooyinka loo asteeyey inay ka qabsoonto doorashada golaha shacabka ee maamul goboleedka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe ayaa waxa ay isku xulufaysanayaan sidii ay kuraas waxgalah ugu soo saari lahaayeen Villa Soomaaliya, si ay villada uga faa'iideysato marka la gaaro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo ka dhaceysa teendhada Afisyooni ee magaalada caasimada Muqdisho, xeyndaabka Xalane. Waxaa wararka qaar aanu helayna ay sheegayaan in arrintaasi aysan suurtagal ahayn, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uusan boobi karin kursi yaalla magaalada Beledweyne. Sidoo kale wararka ayaa inoo tilmaamaya in aysan marnaba dhici karin in la boobo kursi ka mida kuraasta taalla dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ka baqdin qabaa in haddii uu xoogo kuraasta taalla Jowhar ay ku soo fakadaan oo ay soo weeraraan ciidamadii Badbaado Qaran, kuwaasi oo halkaasi u badan weliba markaasi xiriir toosa la leh mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaana wakhtigan waxa uu ku dadaalayaa sidii uu garab iyo gaashaanba ugu noqon lahaa hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada loo gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.